Wax iska celiyana xarig baa laygula cararaa. Maan ka tagaa markaa? Ma uga baxaa Somaliland?
Horta reer commentley, Maama Qadan Qaran waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waqti xaadarkaana xabsiga mataqaana idinka soo salaamaysaa.
Maqadan baa xidhan? Diinta iyo qoofta xidhay warbaliinkeeda ma diinta iyo qoofka xidhay? Soo been.
Ilma abtiyaal, anigu cimaamadiina abtiyaal ma haysan karo. Waxaa tihiin dad gob ah oo diinta xaggeeda u hiliya oo xaqa u hiliya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Marka laga tago waxaynu isku hayno.
Qadan Qaran barida qabto, war Qadan Qaran barida qabto, war barida qabto, Qadan Qaran, war Qadan Qaran barida qabto, barida qabto, ayo baryaya garkaadu ku dhegna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gubto, war barida qabto.
Qadan Qaran wixii ay diinta Islaamka u geftaba xilligan waxaa la soo warinayaa in lagu xiray Somaliland, sababta la xiriirta in ay kitaabkii dhulka ay ku tuurtay, sidoo kalena Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay u geftay. Muuqaaladeeda ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waxa ay sidoo kale dagaal ay kula jirtay Qadan Qaran qooqaaga qaranka oo markaasi ay weerartay, muuqaaladiisana baraha bulshada ay qabsadeen saacadihii u dambeeyeyba. Bal aynu isla daawano Qadan Qaran sida markaasi falka foosha xun ay samaysay looga falceliyey.
Horta reer commentley, Maama Qadan Qaran waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waqti xaadarkaana xabsiga mataqaana idinka soo salaamaysaa. Laakiin waxaan garan waayey xilliga aan waalan lahayna la gaaray hadda. Marka wiilka xala waa hadlay, maamadii waa hadashay, wixiina bulshada waa qiimeeyeenoo qofkay mataqaanaa dee cadaaladii u muuqatay dhankaasay raaceen. Caawa ku yaroo mataqaanaa asana oo askarta dhib buu kusoo waashaa live soo galay. Marka xilligaa waalan lahayna la gaaray. Please and please, gaariyadana ashraacan iyo diyaaradaheena.
War Qadan Qaran barida qabto, war Qadan Qaran barida qabto, war barida qabto, Qadan Qaran, war Qadan Qaran barida qabto, barida qabto, ayo baryaya garkaadu ku dhegna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gubto, war barida qabto, barida Qadan Qaran qabto, balaaya Allah ku ridee. War abayse lugaalada barida qabto, war barida qabta. Haye, caqligeeda waxa weeye waa majin iyo bab ay ku caqli tahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u gaftay. Waa cajuuso gabowday oo raabuqday oo waxa weeye wax ay xeerinayso aanan jirin. Ma in loo gafo ayuu mudan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi. Ilaahay baa sharfay Nebi Moxamed. Ilaahay rasuulkiisiiyow, naga raalli noqo, caamaa ku heshay. Ilaahay rasuulkiisow, ilaahu baalki naga raalli noqo. Ilaahow rabbiyow raxmaanow ha noo caroon. Waxaanba ka baqayaaba Hargeysa inuu Ilaahay dhulka la jaro kow. Waxa weeye ayaan dhexdaasana nin baa ka soo baxay nabiga u gafay, imikana Qadan Qaran barida Qadan Qadan baa ka soo baxday. Yaa wax ay xeereen ma leh. Haddaad Nebi Maxamed jecesha calayhi salaatu wasalaam, walaal, gafka waxa weeye islaanta cajuusada ay nabigeenna u geysata haddaad ka xun tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sii share garay. Horta Isaaqow, ma inuu dhulku idinla go'aad rabtaan? Maxaa idinku diray nebiga calayhi salaatu wasalaam? Oo waxa weeye baalka isha kuwa u gafayana aad u fiirsanaysaan. Ma waxa weeye sharciga marsiidaan, tallaabo ka qaadaan? Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa xumaan ka dheereeyey, Ilaahay baa wuxuu ka dheereeyey baalkii sheeg in loo gafo. Maxaad ugu gafaysaan? War miyaadan ka baqayn, Isaaqow, iimaanka beelayaal, baraka beelayaal, inuu Ilaahay idiin caroodo oo dhulka waxa weeye Hargeysa lala jaro? Miyaadna ka baqayn? Dulla Alla idinbadi. Waa maxay cajuusada barida weyn la awale meel la qabta aysan lahayn abayse lugaalaydaanu oo Hargeysa dhex fadhida oo khayru khalqillaahi waxa weye u gafta? Waa maxay? Waa maxay? Maxaad u fiirsanaysaan? War miyaadan dad muslim ahayn? War miyaadan Nebi Maxamed aadna jeclaan calayhi salaatu wasalaam? Yaa waa maxay bahalkii sheeg fiirsashada? Caqligeedu waa majin iyo waxa weeye geedo geedo. Ma allaala markay liqdo waxa weeye wax ay ku warramayda male. Waa cajuuso 70 sano jirta oo waxa weeye 20 jir iska dhigaysa. Qadan Qaran meel la qabto awal aysan lahayn. Aryada barida qabta, Qadan Qaran jiida. War Qadan Qaran barida qabta, awal meel qabta aysan lahayn. Wiil yaroo Majeerteen, alla nasabsanaa Majeerteen, gabdhihii Majeerteen, allah gabdhuhu Majeerteen nasabsanaa, walla ninkii helaa nasiib leh. Wiil yaroo suuxsuuxi jiray oo calanka waxa weye gaduudan, marada gaduudan ee Isaaq wataan u suuxsuuxi jiray, qooqaaga qaranka la yidhaahdo oo rajay ah, oo ay habartan waxa weye kilkila weyna ay dhibaatayday oo ay fataday afka isaga daba xirtay oo ay ciishay, ayaa Garowe inta yimid ayuu ooyey. Xal oo dhan buu ooynay. Markaasaa gabdhihii Majeerteen, "Walaalo aamu," xabadkay waxa weeye saa u qabtaan, baalkay geliyaan dhab. Markaas, "Walaalo aamu, annagaa kuu joogna." Ilintay ka yara tirtirayaan, biyey bay u keenayaan. Hablihii Majeerteen, "Boowe, Walaala aamo, walaalle cidloo maydid. Hablihii Majeerteen baa garabkaaga ah, Ilaahayna garabkaaguu yahay, hablihii Majeerteenna garabkaaga weeye, ma cidloonaysid. Boowe, boowe, si fiican u jiif. Alla wuxuu nasabsanaa yaa hadda ogow, Majeerteen haddaysan Soomaali ku jiri lahayn, see loo noolaa lahaa? Haddiise qabiilka Majeerteen la yidhaahdo uusan Soomaali ku jiri lahayn, sideebaa loo noolaa lahaa? Isaaq waynu aragnay, innagiina waa kana xagga gadaala aynu joognaa. Hawiye haddaana waa la arka dhaqankayagii. Haye, Majeerteenna waa kuwaalaa. Wareedhe, haddaan Majeerteen jiri lahayn, soo waxaan isdhihi lahaa Soomaali ma jirteen. Yaa Soomaali waxaa isku haya ee u gurmanaya ee markay Soomaali liicdo ama qof waxa weye la dhibaateeya ka dhiidhinaya, nimankaas Majeerteen baa laga arkaa. Saacajuusadii gabowday ee raabuqday ee ayayday Xaliimo Gullaafa kufac ahayd ee waxa weeye Qadanqaran la oran jiray baa meeshaan fadhida, ayadoo waxa weeye bab iyo majin markay laqdaba qaad cuntaba oo hareeri ay ku dhufato waa ay daldalmaysaa bag. Haddana waxay bilowday inay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay u gafto. Ma xumaanbo xumaan oo dhan baa Alla ka dheereeyey oo waxa weeye in loo gafaa Alla waxa weeye bahalkii sheeg raalli ka ahayn. Khayru khalqillaahi Nebi Muxamedow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaah waa noogu caroon. Nebi Maxamedow, khayru khalqillaahiyow, rasuulkii Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam, naga raalli noqo. Caamo dhagale oo waxa weeye aanan waxba xeerayn oo adduun iyo aakhiraba waxa weeye aanan bahalkii sheeg adduun iyo aakhira aanan kala aqoonin ayaa waxa weeye kuu gafay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ha noogu caroon, naga raalli ahow rasuulka Ilaahayow. War muuqaalkan iga sheergare, meel walbana gaarsii.
Ileen maamadan Qadan Qaran ee buuran waxa ay la cayishay oo la baratay oo ka buuranba waa xaasidnimo iyo cuqdad iyo xumaan ka buuxda. Wiilkan miskiinka xalay qisadiisa waxaa daawanaysa dad gaaraya 100,000 ilaa 120,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa daawanayay. Runtii qof walba oo daawaday oo damiir ku jiro oo dhiig Soomaalinimo ku jirana ilmo ayaa ka imaato, ilmada ceyashan waaye. Wallaahi aniga ilna hadlaya xalay ma seexan, waa wiilkaasaa uga naxay miskiinka ah. Soomaaliya dhalinyaro, waxaad ku ducaysataan qof walba oo maantay hooyadiis haysta, horta alxamdulilah ha dhaho, nimco weyn buu haystaa. Qofka hooyadiis Ilaahay ka qaadana, Ilahay hooyadiis ha u naxariisto. Waxaadna ogaataa haddii hooyada ay weydid oo ay kaa dhimato, hooyo booskeeda qof kuu buuxin kara inuusan adduunka jirin. Qof kuu buuxin kara aabihii ku dhalay oo aad biyihiisa ka abuurmatay xitaa booskooda kuma buuxin karo. Allah waa qof kale. Islaanta wiilka way khiyaamtay, waxay tiri waxaa kuu noqonaya hooyaan kuu buuxinaya booskiisa. Wiilku waa rajo, mataqaana waa rajo. Hooyadiis isagoo yar bay dhimatay, way gurigeeda ayay ku dulmisay oo victim uga dhigtay oo ku abuyuustay oo waxyaala afkii hadda aan kari karin ku sheegtay. Hooyadiis bay cayday oo codkeeda waxaa noo daaray, caddaynta wuu keenay. Hooyadiis oo dhimatay oo mootan iyadoo caayaysa oo diinta Islaamka xataa way cayday xalay. Qofka diinta Islaamka ku gafa wax kale waa meesheeda. Waxa diinta Islaamka waxay inoo sheegaysaa in qofkaas dhiiggiisu xalaal yahay, oo caawa haddii Qadanqaaran gurigeeda madfac lagu dhufto dhiiggeeda uu xalaal yahay. Diinta Islaamka iyo mataqaanaa suubanaheeni Maxamed sala Allahu alay slam ayay u gaftay. Wiilkaas miskiinka wuxuu ugu yiri guriga waa iga xiratay, ama banaanka seexanayay. Waxay igu tiri guriga hortiisa gaari uguma degi kartid. Waxay igu tiri muuqaal aan duubo ii kala kac ka saar. Waxay igu tiri Xamar iyo magaalooyinka kale ma aadi kartid. Qofkii isoo dhawanayay way igu dirtay. Waxay igu tilmaantay in ahay khaniis oo ahay nin laga roono dabada dhiibta oo muuqaala la iga hayo. Hooyaday oo dhimatay way hortayda ku caaysaa maalin walba. Waxay leedahay waxa hadda afkaygu kari. Markaasoo isaguna wuxuu leeyahay hooyo, hooyo aan ixtiraano, hooyo hay caayin, hooyo aan kala xishoonno. Bal kelmadda hooyo ma ixtiraam weydi, kelmadda hooyo ma ixtiraam weydi. Hooyo waxay mudan tahay xushmad, waxay mudan tahay qadarin. Qofka haddii aad dili rabtay maanta oo hub usoo qaadatay oo qof dumar aad tahay oo uu ku dhaho hooyo, uu ku dhaho, waa inaad faraha ka qaadaa, sababtoo ah kelmadda hooyo sharaf iyo qiimo iyo qadarin bay leedahay. Qof madaxa ku saartay ayaana ku dhahaa hooyo kuu quura. Marka maamadan wiilka Ilaahay xaqiisii ha ka siiyo say u dulmisay. Qooqaana mid baan leeyahay, Qooqaago walaal, haddii aad muuqaalkan aragtid, haddii aad aragtay nolosha inay adkaatay, maxaa reerkan qurunka oo wiilashooda ku dilayaan oo habartii iyo wiilasha iskuulkaa tegayaan oo hooyo la-aanta kugu arkay gurigooda maxaa ku dhigay? Adduunka Ilaahay waa waafi, banaanka Ilaahay baa ka martid, baa ka guurtid, baa ka tagtid. Maxaa gurigooda ku dhigay walaal gacali? Inta waxaad qarsanaysay samirka badan waxaa lihi ma fiicna. Habartan masicagaleeda u eg oo masiibada ah gurigeeda maxaa ku dhigay? Wiilka miskiinka Soomaaliya ha loo gurmado walaale. Qooqaago, maxaa la dhihi jiray, Hargeysana haba ku laaban, waa meel laisku dulmiyo, waa meel lagu ba'ayo, lagu hoogay. Garowadaada iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelaha ku nool Soomaaliyada kale, Hargeysa iyo Somaliland haba iskugu dhawaan.
Waxay marar kuugu yihiin maalinta qiyaamaha inaad Nebi Maxamed aflagaadaysay. Kumanaan kun, ma 1000 qofba, ma 100 qofba, ma 10 qofbaa markhaati kaa ah? Imise qofbaa marag aad uga dhigtay inaad Nebi Moxamed caleyh salatu salaam aad caydo?
Imise qof qooqaaga ka yara la dhahow, sharaf ma lihid, xaya ma lihid, akhlaaq ma lihid, islaamnima kuguma dambayso. Sababtaad codka noogu soo duubtay Nebi Maxamed lagu caynaya caleyhi salaatu wasalaam, oo aad baraha bulshada adiguna usoo dhigtay, oo aadan uga damqanin, oo dhibaatadaada uga murugootay, oo aadan dhibaatadaa nebiga loo geystay aadan uga murugoonin, waa iimaankeenu meesha uu maraya weeya. Nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iimaanku yaziid wa yanqus. Ahlusunna waljamaacana saasay qabaan. Iimaanku uuna ziyaadaa uuna nusqaamaa iimaanku. Man axaba lilah, waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu salaam xadiiskii xasanka, waa kii nebigu ku lahaa, wallah, waa kii nebigu lahaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan dhaba ma leh. War ma iimaan baan leenahay? Iimaan ma leedihiin? Haya, maya, ma leedihiin iimaan. Dhagaysta, ismac hada alkalaam. Xabiib Araxmaan wuxuu leeyahy: iimaan male, wallah, iimaan male, oo iimaan laydinkama helin ilaa adibadkiina, caruurtiina, hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo wixii dadayga ka soo hadhay baad iga jeclaataa. Jacaylka Nabi Maxamed ii cabira, fuul ii saara, ii mitiriya. Jacaylka Nabi Maxamed u qabtaan inta uu leegyahay ii cabira. Ma jeclin, ma jeclin, qiira iga tahay. Been baynu isku sheegayna, kadaabiin baana, hadalkeennaa laynoo cadaabaya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kadaabiin baan nahay, beenaalayaal. Iga tag. Haddaynan maanta Nebi Maxamed u gargaarin caleyhi salaatu wasalaam, oo nebiguma gargaar bay nooga bahay, imisa ayadood baa Ilahay: wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaaga filan oo kaa ilaalinay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa ka aar kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya baa Ilaahay leeyahy. Ina shaani'aka huwa alabtar, kuwan ku caynaya ayaga ayaa daba go-an, ayaga ayaa liita, ayaga ayaa aakhiradoodii ku ciyaaraya adduunyadoodiiba. Ha, taasaa xaqiiqa ah. Qofkeebaa ku xigaya marka? Waa kuma ummad iimaankoodu inuu ziyaado xaggii laga rabay nusqaan, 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 nusqaan.
Maamada Qadan ahayd aan islahaa way gar dhiganaysaa, waxa ayba samaysaba dhiiqo kale oo micnaha kitaabka Qur-aanka Kariimka ay aaminsaneeda waafaqsaneed ee ku dhaaranaysay ayayba waxay u tuurtaba sida buuggii oo dhulka qaacda ka yeelaysa. Aadba la yaabaysaabo, ixtiraam darro ayayba ku samaysaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Subxaan Allah. Bal soo dhowaada, waxaan rabaa inaan gar maartay micnaha aan fikirkayga kaga hadlo wiilkan iyo hooyadiisaan meeshaana. Wiilkan marka uu hadlaayay oo garta Soomaali Maxmed u dhiganaya, Alla Ilaahi, wuxuu u hadlay si clean ah ee hadalkiisa micnaha uu kaa dhaadhacayo, uu ku fahansiinayo, sida halkan kaaga muuqataba.
Ilaahu rajay baanahay, Ilaah hooyo ma haysto, Ilaah ma shaqaysto, Ilaah wadanku hoos joogaa, Ilaah cid ma baryo, Ilaah waxba ma tuugsado, Ilaah live intaa soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, live intaa soo fadhiistay ma odhan kiin baa ciyaaraya. Ilaah waad i aragtaa.
Micnaha warkiisa iyo hadallada iyo sida uu hadlaayo iyo wejigiisa iyo inta ka muuqatido qiiro ayaa ku galaysa oo waad aaminaysaa, hadalka caadi ayuu kaaga dhaadhacsiinayaa. Halka maamada marka ayada ay soo fadhiisatay oo wiilka hadalkiisa ay beeninaysay ee kitaab Qur-aana soo qaadatay ee ku dhaaranaysay, sida dhagahaaga aad ku maqlaysidbu.
Noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysay mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanay kaga tegin, aan weyse qabaa.
Haa, waa sax. Waxa aad maqlaysidoo saas sida halgaadi buug camal saas loo tuuro Yacni ah waa kitaabka Qur-aanka Kariimka, waa kii ayada ay hadda ku dhaaranaysa, waafaqsaneed ee aaminsaneed kitaabkaas inuu yahay kan micnaha maaragtay sharciga kala saaraya inuu yahay kii aaminsaneed bay saas u tuuraysa maamada.
Ma soo dhaxayso. Ilaahay yaanay kaga tegin.
Maama, taas koo waa ku qaldaneed. Talabaadna waxaa ku qaldaneed qof kale inaad meesha soo qabatid oo micnaha barnaamijka barnaamijkaanu qusayno diiniyan ah inuu micnaha uu sii dhex galo, kabacdina qabiilaad Uu macnaha meelahaas ugu dhex tuuba raaco oo baash dhinac kale in uu jeediyo oo ka dhigaba wax fuustaa inuu ka dhigo. Dadka waxay kaa rabeen, maama, inaad garbaxdid oo si daacada u hadashid ee reality-ga aad ka hadashid. Haddii lagu dulminaayo iyo haddii aad wax dulmisaba aad kala sheegto, dhahda saana wax u dhaceen, saana wax u jireen. Balse waxyaabo badan oo aad samaysay dadka kuma qanacsana. Aniga Saadaq ahaanahana Ilaaha iga sarreeya, hadalladaada maanta meeshaas aad ka dhehaysay iyo qaabka u hadlaysay, macnaha xanaaq iyo kuleel iyo waxyaabo badan ayaa kaa muuqdo. Loomana baahnayn inaa xanaaqday, waxaa loo baahnaa inaad gardhigatid. Alla ilaahay, alla ilaahay, waxaas dhihi karaa waxbaa qarsoon ee live-kaas live-kaa ma raacina, dib inaa usoo laabatid. Bal adigoo degan Soomaali si fiican wax wada fahansiiye. Saa wiilka marka uu hadlayay, annaga 100%, aniga hadda Saadaq ahaan marka hore sheekada waxaan laaba labada dhinacba dhegeyso. Waqti xaadirkan labada dhinacba waa aan dhegeystay. Alla ilaahay, hadda haddaan gar qaadayana wiilkaas ayaa dulmi lagu sameeyey oo dulmi cad ayaa lagu sameeyey ayaan dhihi karaa, sababtoo adi hadalkaaga ima uusan deeqin. Maamo, war waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, peace and love, bye bye.
Soo dhawaada. Adigu waa ii muhiim inaad qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga aad markaasi inagula wadaagto. Qadan Qaran arrinta ay samaysay miyay ku saxneed mise waa ay ku qaldaneed? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga waa ii muhiim markaasi in aad nagula wadaagto. Waxay noo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.